Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo bilaabay xeelad cusub oo dagaal oo ay kaga aargoosanayaan shacabka gobolka Hiiraan, iyagoo maanta gebi ahaanba dab qabadsiiyey deegaano ay ka mid tahay tuulada Bukrey oo ku taala gobolka Hiiraan. Waxaana soo baxaysa in ururka Al-Shabaab looga taagroonaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ay kula galeen ururkaasi. Maxay ahayd ballanqaadkii ra-iisul wasaare Xamse uu sameeyey shacabka gobolka Hiiraan xilligii uu ku sugnaa magaalada Beledweyne galabta? Waxaan sidoo kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa xogo xasaasiya iyo tagitaanka ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu galabta ku imaaday magaalada Beledweyne. Qaybo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo ka cabanahayo xuquuq la'aan dowladda federaalka aysan siinin labadii bilood ee ugu dambeeyey mishaaradii dowladda federaalka ay ka qaadan jireen, xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay ku tartamayaan safarro micno darro ah oo dalka Soomaaliya aan micno ugu fadhinin, dalka dibaddiisana ay ugu baxayeen asbuucyadii lasoo dhaafayba. Waxaan ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo wasiiro kaleba ay dalka dibaddiisa safaro aan micno weyn ugu fadhinin dalka Soomaaliya ay ugu maqnaayeen, uuna ku baxayo kharash aad u tiro badan. Dhinaca kale, hay-adda IMF ta iyo sidoo kaleeto World Bankiga ama Bangiga Adduunka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay musuqii ugu weynaa ay ka geysteen tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey. Waxaase soo taraysa tabashooyin iyo sidoo kaleeto eedeymo loo jeedinayo dowladda federaalka, iyadoo lagu eedeynayo inay musuqeen lacaga aad u tiro badan oo loogu talagalay ciidamada iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa isku shaandhayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay kacdoon shacab oo ka socday gobolka Hiiraan kana bilowday dalka Soomaaliya. Gobolkaasiba shacabkii ugu horreeyey ay ahaayeen dagaalo xoogan oo lagula jiray kooxaha argagixisada ayaa u muuqda in shacabku ay tacadiyad kala duwan kala kulmayaan ururkaasi. Bal maanta maxaa ka dhacay ilaa shalayto qaraxyadii isdaba joog ahaa, tuulooyinka la gubay iyo dadkan lagu xasuuqay gobolka Banaadir, maxay yihiin?
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab waxay bilaabeen tactico cusub oo ay kaga aargoosanayaan dhammaan shacbiga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyagu ahaa kuwii bilaabay duulaanka ka dhanka iyo weliba dagaaladan haatan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaana aad moodaa in tacticadani ay uga sii darayso shacbiga abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana dhibaatooyinka u ah ama yacni dhibanaha u ah ururka Al-Shabaab oo markaasi dhibaatooyin kala duwan u geysanaya. Deegaano aad u tiro badan ayaana maanta dab ay qabadsiiyeen ururku. Shalayto waxaan ogeyn inay buundadii dhanayd ee gobolka degmada Buulobarde in ay gebi ahaanba ay qarxiyeen, halka xaruntii maamulka degmada Jalalaqsina ay qarax halkaasi ku rideen, islamarkaana uu ku dhintay guddoomiyihii Jalalaqsi. Guud ahaan marka la fiiriyo tacticadan cusub ee ururku ay bilaabeen, waa mid ay rabaan inay kaga aargoodsadaan, islamarkaana ay awoodoodii ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan gebi ahaanba ay soo celiyaan. Waxaa soo baxaysa, Santago, in ciidamadii macawisleyda qaybo ka mid a ururka Al-Shabaab ay ku dhex yacni ku dhex milmeen, kuwaasi oo rabo ama in loo adeegsadaba rababa gebi ahaanba saraakiisha markaasi ciidamada macawisleyda soo booqanayso, iyo weliba sidoo kaleeto in mas-uuliyiinta ciidamada macawisleyda markaasi dagaalka howlgelinaya in markaasi ay qarxiyaan ama ay dilaan. Si kastaba marka tacticadan cusub ee ururku ay bilaabeen waa nafla caarinimo iyo weliba sidoo kaleeto in ay u gogol xaarayaan sidii awoodoodii ay gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen oo gebi ahaanba gacanta ka baxday sidii ay ku soo celin lahayen. Waxaan ogeyn in mas-uuliyiin aad u tira badan uu ka mid yahay amiirkii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan in lagu dilay deegaanka Jicibow oo dagaallo xoogan ay ka dhaceen oo qaatay in ka badan 36 saacadood, halka deegaanka iyo Soman laftirkeed oo dagaallo xoogan ay ka dhaceen ayadana lagu dilay saraakiil sarsare ururka ka tirsan. Waxaan ogeyn ayadana in amiirka ama afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab Shacaldheere asagana lagu dhaawacay deegaanka yani Ceel Qooxle oo iyada laftirkeeda ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa meesha madaxdoodii iyo weliba amiiradoodii ay gebi ahaanba ku dhammaadeen. Marka tacticadan ay haatan bilaabeen waa mid nafla caarinima oo haddii ay u suurta gashana gebi ahaanba ay markaasi samaynayaan. Ta kale, Santago, waxaa haatan shacbigu ay bilaabeen tan iyo intii ballanqaadka yaab kale uu sameeyey Cali Jeeti. Cali Jeeti waxaad maqlaysay markuu ciidamada u khudbeynayay, ciidamada macawisleyda weliba kuwa dowladda federaalka, waxa uu sheegay ninkii keena nin Al-Shabaab madaxiis ama xiniyihiisa keena in uu markaasi siin doono $5,000 ilaa iyo $4,000. Shalayta waxaa la arkayay ciidankii oo wada bacmadoog dhan oo madaxaya Oo ragga ay laayeen.
oo ragga ay laayeen.
Marka waa lagu kala tartamaya, nin walba marka wuxuu samey ninkuu dilo Wuxuu ka goosanayaa madaxa.
Madaxa shanti kunna banaanka u taala.
Shanta kunna banaanka u taallaa. Marka geesinimadan iyo halyeynimada ciidamada ay sameeyeen waa mid aan laga filanayn in marnaba dadka deegaanka ay saas samayn karaan. Marka taasi ayuu jirto, waxay bilaabeen marka ururku inay tactica cusub ay sameeyaan, in ciidamadii macawiisleyda ay kusoo dhex dhuuntaan oo dhahaan: "Annaga waxaan nahay dad shacaba, waxaan rabnaa inaan ururka Al-Shabaab la dagaalano." Dabcan dadkaasi waa yagii, afkaartay aaminsan yihiin waa isla yagii. Marka waxay rabaan in sumcadda ciidamada macawiisleyda la dilo, in sidoo kaleeto ay deegaano gubaan, in ay dhibaateeyaan ummaddii. Dabcan waxaan ogeyn dadkii uu kacdoonku ka bilowday waxay ahaan dad shacab oo yaryar oo ciyaal yaryar ay hayeen, kuwaasi oo markaas ay ku tilmaameen inay yihiin dad u shaqaynaya AMISOM iyo waxyaabo lamida. Haweeney uura ku jirta, tu naas nuujinaysaa ku jirta, dhammaanna way wada gubeen. Markaad fiiriso marka systemka marka ururka Al-Shabaab haatan ay bilaabeen waa mid ay rabaan gebi ahaanba in ay ku lumiyaan kalsoonidii shacabka ay ka haysteen. Wax ay wejiya oo haatan ay kala yihiin shacbiga Jirto.
Ma jiro.
Waxay bilaabeen marka inay guryihii gubaan. Haatan deegaanka maanta ay gubeen waxaa la arkayey dabcan muuqaal laga soo duubay oo qaybta hore hadda muuqaaladan aan kusii deynin. Waxaad arkaysaa in dadkii ay fadhiyaan meel bannaan ah, guryahoodii la gubay, ay soo qaxeen. Halkaa waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Waxaana la arkayay dadkii oo loo dhisayo teendhooyin iyo weliba sidoo kaleeto in biyo iyo raashin halkaasi loogu qaybinayay. Dabcan ciidamadu waxay wadaan dadaal aad u xoogan oo yacni nafhurnimo ah, laakiin ururku waxay bilaabeen naflacaarinimo iyo weliba sidoo kaleeto in ay sumcadoodii marka horeba eberkahayd ay sii lumiyaan.
Wagaag, deegaanadii maanta Bukure ee ay gubeen, bal maxaa uga yaala dowladda federaalka naftirkeeda? Dadkii waxaa la sheegayaa inay banaanka daadsan yihiin oo guryo ay hoy iyo dheeftoona aysan haysanin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ballanqaadkeedu waa cad yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu gaadhay magaalada Beledweyne, waxaana uu ballanqaad yaab leh u fuliyey dhammaanba shacbiga gobolka Hiiraan oo iyagu dhibana u ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu aysan meelihii inta badan ururka laga xoreeyey aysan waxba gaarsiinin. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in meel kasta oo dhibaato ay ka dhacdo ay ag taagan yihiin. Waxaa la arkaya, Santago, ciidamada markay socdaan waxaa daba socda ilaa iyo shan gaari, afar gaari oo ambalaas iyo weliba sidoo kaleeto ciidankii markaasi agabkii caafimaadka waday ayaa garab socda. Caafimaadkani ciidanka bese ma laha, shacbiga lagu kor dagaalamaya laftirkooda waa la daweynaya, waa la qaadaya, waa la noolaynaya. Hadday raashin noqoto, hadday dhaqaalo kale noqoto, hadday wax kasta noqoto, haddii guri laga gubo guri baa loo dhisayaa. Dowladdu nidaamka ay wado waa nidaam horey looga baahnaa. 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaad moodaa inuu khasaare ku dhammaaday. Dabcan Waddo fiican bay hadda dowladda haysaa, laakiin arrinta lagu eedaynaya dowladda laftirkeeda waxaa weeye inay ka gaabinayso goobaha markaasi dagaaladu ay markaasi ka dhaceen ama ururka Al-Shabaab laga xoreeyey in si deg dega raashin lagu gaarsiiyo within 24 hours la rabaa.
Haddana waddo fiican bay haysaa.
24 saac ka yar waa in dowladdu meesha markay qabato ay caafimaad geyso. Meelahan waxaan ognahay inay yahaayeen haatan dagaaladu ay ka socdaan meelo intii dhowr iyo toban sano ururku gacanta ku hayeen, caafimaad aan helin, wax raashin halkaasi dadka loo qaybi aan jirin, abaaro xoogan ay ka jireen, dadka lacago oo canshuura laga qaadayay oo kuwaasi oo loogu yani loogu yeedhayay markaas inay tahay zakawaad ama waxyaabo lamid a oo gebi ahaanba aad uga fog dhanka shareecada. Guud ahaan markaad fiirso marka nidaamka ka jiray meelahaas iyo dowladda si ay uga gaabinayso looma baahnayn, laakiin dhanka kale markaad fiiriso dowladda horumar bay samaynaysaa.
Waa hagaag. Shalay waxaan ogeyn in qarax xoogan uu ka dhacay xaruntii maamulka degmada Jalalaqsi. Dhinaca kale Buulo Barde iyadana qarax ayaa ka dhacay oo bundada ay ku gooyeen kooxaha nafilcaariga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya safar ayuu maalmihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ugu maqnaa, isagoo weliba safarkiisa daba dheereeyey oo dowlad deegaanka si weyn usoo dhex qaaday. Bal maanta imaanshihii ra-iisul wasaaraha uu tegay magaalada Beledweyne muxuu ku saabsanaa?
Dabcan wuxuu ku saabsanaa inuu dhiirigeliyo ciidamada halyeeyada ee iyagu furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo wacdarada ka dhigay, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu halka wuxuu u tegay inuu usoo tacsiyeeyo, maadaama gobolka Hiiraan ay dhibano u noqdeen qaraxyo joogta iyo weliba sidoo kale dagaalo ahliya, kuwaasi oo ku dhammaadeen halyeeyo Soomaaliyeed. Dhanka kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi u tegay sidii uu usoo dhagax dhigi lahaa xarumo caafimaad oo yacni dadkan looma soo qaadi karo mar walba magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay inay meeshan tahay centralka waddanka, islamarkaana dagaaladu ay ka dhici doonaan dhinaca Bay Bakool, dhinaca kaleeto Galgaduud. Meeshan ay noqoto xarun weyn oo referral ah oo yacni Lagu daaweeyo.
dadka lagu daaweeyo.
Magaalada Beledweyne waxaan ognahay inay tahay magaalo aad u weyn, islamarkaana istiraatiiji ah. Dhanka kaleeto waxa uu halkaasi u tegay sidii gebi ahaanba uu ugu soo tacsiyeyn lahaa muwaadiniintii iyo mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxyadii isdabajooga ee ka dhacay Beledweyne, Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Buulo Barde. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in guud ahaan markii la fiiriyo gobolka Hirshabeelle inuu yahay gobolka ugu dagaalada badan Waxaan ognahay inay Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto gobolkan, maxaa la dhihi jiray, Hiiraan guud ahaan markaad fiirsan ay yihiin goobaha inta badan dagaaladu ay ka socdaan.
Hagaag. Dhinaca kaleeto ciidamo ayaa jira layidhi ka cabanahaya in xuquuqdii dowladda federaalku ay ku lahaayeen aysan helin bilihii ugu dambeysay. Dowladduna waxay heegan buuxa gelisay ciidamada oo dagaal ayaa loo jiheeyey. Kacdoon shacabna wadanka qaybo kamida waa ka curtay. Dagaale xoogan oo ka duwan ee qaabkii hore ee Shabaab loola dagaalaya ayaa socda. Ciidamadu guule ayay keeneen, dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay naftooda iyo dhiigoodaba ay huraan. Bal sababta keentay in xuquuqdii mishaarkii yaraa ee caruuraha ay u reebanayeen aysan helin maxay tahay? Maxaase ka jira eedeymaha ciidamadani ay qabaan?
Santago, horta eedeymahani way soo baxayeen labadii bilood ee u dambeysayba. Ciidamadu waxay ka cabanayeen inaysan helin wax mushaara oo yacni dowladda dhinaceeda ay keeneen. Waxaan ognahay ciidamadu inay u qaybsan yihiin laba qaybood: qayb Maraykanka ayaa bixiyo 70%, qaybna Turkiga ayaa bixiyo 60%. Inta soo hadhay marka 60% iyo 30% inta soo hadhay ayay dowladdu mar walba kabi jirtay. Intii ay kabi jirtay ayay dowladdii waxay isticmaashay kharashaad aad u badan. Waxaan ognahay madaxweynaha intii uu soo galay ama dowladdani ay dhalatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baxay safarada inta la haatan la xaqiijiyey dhowr iyo toban safar, kuwaasi oo ay ku baxday safarka ugu yar 200,000 oo ahaa safarkii ugu dambeeyey ee uu ku aaday waddanka ee Uganda. Si kastaba, waxaa iyadna jirto in taliyihii hay'adda sirdoonka laftirkiisa uu noqday weel furatay oo maalin walba uu waddan sii aadayo. Waxaan ognahay isbuucii lasoo dhaafay inuu tegay waddanka Qatar, kii ka horreeyey inuu joogo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, kii kasii horreeyey inuu joogo, yani every week maxaan dhahay taliyaha hay'adda waa uu sii fikirin yahay, wuxuu ku socdaa waddan. Isbuucan hadda wuxuu ku maqan yahay waddanka Masar, halkaasi oo uu xaadxaadayo saldhig military oo uga furayo agaarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Cadale. Markaad fiirso marka safaradan micno darrada ee madaxdu ay bixinayso, ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waxaan ogeyn inuu safarkii uu ku aaday dalka Ethiopia inuu noqdo safar aad u daba dheeraa oo qaatay qarshaad aad u badan. Ra-iisul wasaaraha waxa lagu eedeynayay in uu isticmaalay $300,000, kuwaasi oo wax micno ah dowladda aan ugu fadhin safarka uu ku aaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, madaxdii waxay noqdeen kuwo iyagu isku dayanaya islamarkaana ku tartamaya meeqa safar ayaad baxday. Waxaad moodaa inay yacni baasboorkooda ay sumcad u yeelayaan. Waxaan maqli jiray baasboorka markuu balaynkaa yahay, haddii aad wadamo badan ku safarto oo istaan badan lagu saaro, hadhowto haddaad fiisa Maraykana dalbato ama Canada oo kaleeto, wadamada
Laakiin ayagu diblomaasi bay wataan oo dee
diblomaasiga laftirkiisa maadaama Soomaali uu yahay waa inaad awood u yeesho. Marka waxaad moodaa safaradan tirada badan ee madaxdu ay bixinayaan inay kuwa baasaboorkooda ay ku xoojinayaan u yahay sifa hadhowto ay wadamo kale iskaga dhibaan.
Marka lacagahan hadda ciidamadu cabashadan ay qabaan waa la isticmaala.
Marka lacagtii ciidamada ay cuni lahaayeen ama ku masruufan lahaayeen ama xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda, safaro micno daraa baa lagu bixinayaano bilaash, waana
Dhinaca kale hay'adda IMF t iyo sidoo kaleeto World Bankiga naftigooda.
Dabcan Arrintan bay daba joogtaa. Waxaa la arkayay warqadda dheer oo kasoo baxday Bangiga Adduunka iyo weliba sidoo kaleeto hay'adda IMF, kuwaasi oo dowladda lagu lafagaraacaya, laleeyahayna dowladdu waxay isticmaalaysaa qarashaad aad u badan. Bangiga dhexe ee waddanka Soomaaliya wax lacaga kuma jirto. Waxaa la rabay in xilligan oo kaleeto, maadaama waddanku sanad u dhammaanayo, in bangiga lacag fiican ay ku jirto, sifo hanaankii deyn cafinta ee meesha fiican marayay loo yani loo taabageliyo. Marka waxaan ognahay in wasiirka maaliyadda uu ku sugan yahay weli waddanka Maraykanka, halkaasi uu uga qaybgalaya shirar caalamiya, walow la filayay inuu soo laabto. Gudoomiyihii golaha shacabka gacan kuma jiro, asna waa maqan yahay. Ku-xigeenkiisa asna waddanka ma joogo, way maqan tahay. Waxaad moodaa marka madaxdii inay ku tartamayaan sidii khasnada dowladda ay uga isticmaali lahayn qarashaad aad u badan. Waxaan ognahay mas-uul walba oo baxo jaabkiisa kuma xisaabtamayo lacagta uu isticmaalayo, danaha uu soo qabanayo iyo waxyaabaha uu ku baxayo. Kulli waxa weeye bangiga laga soo bixina khasnada dowladda. Waa lacagii la rabay in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan abaaraha iyo sidoo kaleeto korkooda lagu dagaalamayo dhibaatadu ay ka jirto in wax loogu qabto, in uu bilowdo hanaankii deyn cafinta meel fiican buu mariyey, in lasii taabageliyo sifo waddanka deymaha iyo markaasi dhibaatada ugu jiro looga dulqaado.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacan inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa socda halgan xoogan oo lagula jiro la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, iyadoo kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan, kasoo bilowday gobolka Hiiraan aan dhahna, iyo weliba Galguduud ay hadda midho dhaleen, islamarkaana lagu jabiyey kooxihii argagixisada. Waxaa laga qabsaday deegaano aad u tiro badan. Ciidamada ayaana weli sii wada baacsigii ay ku hayeen kooxahaasi, waxayna u muuqataa hadda in lagaga taag Roonaday dagaalkii foolka foolkahaa ee layskaga hor imaanayay, balse aad moodid inay doonayaan si hoose inay u gumaadaan shacabka, iyagoo maanta guryo badanna ka gubay tuulada Bukure oo iyadu ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan ogeyn inay horey u gubeen ayna xabaaleen ceelal badan oo gobolka Hiiraan ku yaala iyo weliba tuulooyin iyadana ka mid ahaa gobolka Hiiraan. Waana markii labaad oo dhacdo noocan oo kale ah ay ku dhaqaaqaan kooxahan argagixisada. Waxaanad moodaa in hadda ficiladan guracan oo keliya ay kasoo hadhay oo awoodii kale ee ciidan lagu jabiyey, islamarkaana aysan wax awooda aysan ku lahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku shaandhayn ku sameeyey guddoomiyaasha maxkamadda ee gobolka Banaadir, iyadoo markii ugu horreysay ay tahay 5-tii sane lasoo dhaafay isku shaandhayn noocan oo kale ah in lagu sameeyo. Waxaana gebi ahaanba la bedelay guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir waxa iyo xubno kaleeto oo iyagana garsoorayaal ah. Waxaana madaxweynuhu uu shaaciyey liiska uu ku bedelay galabta isku shaandhaynta uu ku sameeyey. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.